Makay Garaare waxay tiri: "Gumar maa carfaayay," tiri, "gaas maa huroo diido, gambar looma qaato geelli soogiisa," ay tiri. Gabdho, wax badanaa niimoog, walaahi wax badanaa niimoog. Gurigiina iyo gaararkiisa rufiyaanyaalka gaaf wareegayaan markino iska ilaaliya. Gurihiina markii ay soo galaan, koob gaxwo aa siisiin, gambarna aa u dhigtiin iyo galaaskoo biyo. Guriga ay ka baxaayaan maan guumaaray bilaabayaan inay idin xantaan. Sidaas darteed maamadii halganka Maymuun Biyood waxay tiri, iyadoo aragti micnaa guumeysaa gurigeeda soo korayaa la yidhi, waxay tiri: "Guumeysow, geerideeda maxaa kaa soo galaayay?" tiri. "Geerideeda maxaa kaa soo galaayay?" tiri. "Gambar qaada maysid, gabriir ruugi maysiday," tiri. Ayooba ayey, ayooba ayey, ayooba ayey. Waxay tiri: "Guumeysyow, geerideeda maxaa kaa soo galaayay?" tiri. "Gambar qaada maysid, gabriirna ruugi maysiday," tiri. Yacni dadkii hore dareenay lahaayeen. Xataa guumeyskii oo guriga soo kor ama shimbirtii geed soo korto, wixii soo wado aa loo sheegaya micnaha iyo wixii ay maagan tahay. Marka waxaa jira dad oo gaanjibi isku moodo oo haddana goof ayaa jira, kuwo oo gaanjibi isku maleeyo goof aa jira. Kow dheh, guriga ay niiga duminin, guriga yaani laga duminin. Waa nii salaam.